Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ninkani waxa uu leeyahay, haweeney ayaanu isguursannay. Haweenaydaasi markii guriga aanu tagnay, guura horena way soo martay, ee gogasha aanu iskugu nimi ayaa saacad bay saaratay, buu yidhi, sariirta. Kadibna saacaddaas ayay tidhi, anigu saacaddaasaan ku shaqeeyaa, uma baahni nin aanay qancin karay, saacaddaasaan kuu qabanayaa, saacaddaas inta aan doonayo haddii aad iigu fulin weydo hawshayda, ogow sidaas ayaynu ku kala tegaynaa. Saacaddaas ayay mar kastoon hawsha samaynayno way siiroo garaysaa, kadibna way sii daysaa, buu yidhi. Haddii hal saac ama hal saacad aan ka yareeyo hawsha, waxaan ahay, buu yidhi, bustahayga dabadda weeye. Markaa waxaan u baahanahay, buu yidhi, si awooddayda raganimada aan sare ugu qaado, isla markaana biyahayga taranka aan u ceshado, ma ii sheegi kartaan farsamo xilliga aan ku guda jiro haweenayda hawsheeda aan biyahayga dib ugu celin karo si aan u gaadho saacaddaas oo aanan saacadda uga yarayn hawsha, ama biyuhu aanay iga iman iyadoo aanay saacaddii aanay gaadhin? Aad buu u mahadsan yahay. Dabcan waa waxyaabaha dambe aynugu soo badanaya inay haweenaydu saacad ninka u qabato iyo inay tidhaahdo intaas oo saacadood baa igu filan. Waa mid iminka soo kordhaysa. Xilliyadii hore xishood badan baa jiray, waxyaaba badan oo haweenku aanay ka hadli jirin baa jiray, laakiin xilliyadan dambe oo wax dhici kara oo ka suurtowda. Marka aynu ka hadlayno haweeneyda, ninku inuu qanciyo xaq bay ku leedahay, isla markaana inuu baahideeda dhammaystiro waa muhim. Baahidu keliya ma aha xilliga kulanka la samaynayo, ee xataa baahiyaha kale ee haweeneyda dhunkashay u baahan tahay, taabashay u baahan tahay, waxay u baahan tahay xoodaamin iyo soo xadantayn. Waxaasoo dhan ninku inuu gudo waa muhim. Haddaba walaalkan waxaynu kula talinaynaa, marka koowaad horta saacaddan inay meesha ka qaadaan sariirta ay dul saaranaysa haweenaydu. Haddii kale waxaa dhacaysa inaad adiguna dhaafiso, oo markaad dhaafiso aad tidhaahdo aniguna intaasaan u baahanahay oo saacadood kadib, si aanay markaa yooyootankaasu iman, si caadiya xaaladdiina ka dhigta. Biyaha sidaad u ceshanayso farsamooyin badan baad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa haweenayda marka gogasha aad ku jirtaan in dareenkaaga aada lumiso. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa basbaaska dabeeciga inaad iliga ku yaro qabato, ama filfil inaad iliga ku qabato, ama dhagayaraha iliga inaad ku qabato. Kuwaasina waxay ka qayb qaataan qaab dabeeciya inaad biyahaaga u ceshan karto, isla markaana muddo badan aad hayn karto. Intaas ayaanu ku soo ururaynaa talada walaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.